Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilkiinba saaxiibayaal, meel kastoo joogtaan iyo si walbaad ula socotaan channelkeyga Bashir Barder Official, kusoo dhawaada muuqaal kale oo cajiib ah. Waxaana dabcan aynu kaga hadli doonaa taxaneyna ku aadanaa cudurka coronavirus, kaasoo dunida dhibaatooyin badan ku haya, COVID-19. Taxanahan waa wadi doonaa, laakiin waxyaabo badan oo cajiiba ayaa runtii laga dhex xalay, kaas oo ah mid hadde cajiiba oo soo jiidasho leh. Sheekadan ayaan soo gudbin doonaa, laakiin dabcan maanta waxaynu qorsheynaynay in aynu celebration sameyno. Waa isweydiineysaan, laakiin ma noqon. Dabcan beri ayay inoo noqon doontaa haddii Eeba laga helo. Farxaddaasna waan idinla soo wadaagi doonaa. Haddii aad ku cusubtahay channelkeyga, subscribe garey, like garey oo comment garey sheekooyinka iyo warbixinada aan halkan idiin soo dhigo. Marka la soo dhawaada, saaxiibada qiimaha badan, haddii Eeba laga helo, muuqaalkan iyo waxaa laga dhaxlay cajiibka coronavirus ayaan gudageli doonaa. Dad badan ayaa shaqooyinkii, waxbarashada iyo sidoo kale howlahoodii kala duwanaa uu habsaan geliyey. Dadka ayaana noqday kuwo dabcan lockdownka galay markii loo fiiriyo, guryahooda iska jooga. Stay home, stay safe ayay sheekada hadda noqotay. Laakiin maxaa laga dhaxlay? Dad badan ayaa sheekooyin la yaab la sameeyey. Dad ayaa muruqaani ah oo gym-am iyagu qaadi jiray waa lasoo xiray. Maxay talow ku bedesheen? Waan eegi doonaa, laakiin waxaan eegi doonaa islamarkaana aynu fiirin doonaa clipkan yar oo aan iskugu talagalay caasimadda Soomaaliya, bilicdeeda iyo quruxdeeda. Maanta Muqdishaan aan ku dhex mushaaxo mushaaxo, maanta Muqdisho aan ku dhex mushaaxo mushaaxo, muuqaydaba nafta hadde ka maqsuuda. Fanaan maahi, iskuma fiicnin, laakiin haddii aan isku dayo xoogaa aan ku luuqeeyo ballaan gashta, maadaama dad badan shaati iska tulinaya fanaaniin oo aysan lahayn. Maanta Muqdisho aan ku dhex mushaaxo mushaaxo, maanta Muqdisho aan ku dhex mushaaxo mushaaxo, muuqaydaba nafta ka maqsuuda. Waaya marka muuqaalkaas kasoo bogasho.
Maanta Muqdisho aan ku dhex mushaaxo mushaaxo, maanta Muqdisho aan ku dhex mushaaxo mushaaxo, muuqeediba naftu ka maqsuudo maqsuudo, muuqeediba naftu ka maqsuudo maqsuudo, oo maamulkeeda wacaniyo mas-uuliyiintuu kacayba mahadcelin iga mutayste, oo maamulkeeda wacaniyo mas-uuliyiintuu kacayba mahadcelin iga mutayste. Miyan ka marmaa Muqdisho caddey?
Maya, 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 maya.
Minad quraa ka maqnan karaa?
Maya, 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 maya.
Miyan ka marmaa Muqdisho caddey?
Maya, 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 maya.
Minad quraa ka maqnan karaa?
Maya, maya.
Muqdisho ayaya magaalo madaxweeye, Muqdisho, Muqdisho ayaya magaalo madaxweeye, Muqdisho.
Waayahay, marka bilicda caasimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed iyo bilicdeeda eebahaa bilo ayaanu leenahay. Haddii aynu sii gudagalno muuqaalkiina, waxa uu yahay wasiir si la yaab leh kala footo iyo aalamiito cajiiba u sameeyey. Haddaba wasiirkan waa isweydiinaysaa muxuu sameeyey. Wasiirkan isagu waxa uu sameeyey gym, islamarkaana waa wasiir hadda murqaani ah. Waayo, wasiirkan waa wasiirka maaliyadda Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana lagu magacaabaa Ilyas Dawelah.
Waxaana uu dabcan dadka faraya uu leeyahay hashtagga cajiibka ah "Stay home by using gym", oo ah gurigaaga haddii aad joogto dad badanaa ku cadeejisaya, dad badan baa frustration noqonaya, dad badanaa xaaladda aysan u saamixayn oo leh sida nama qabato. Laakiin wuxuu leeyahay life is easy, nolosha way fududahay, sidaa doonto dabcan ka dhigo. Marka we did it ayuu leeyahay, wax walbaynu sameynaynaa, we try our best. Sidaa darteed waa uu sameynayaa, runtii waa uu adag yahay malahana dabcan waa cajiib. Haddaba aanu gudagalna bal muuqaalka wasiirka iyo bandhiga uu sameynayo dabcan gymka. Waxaana arrintan ay tahay dhiirigelin iyo motivation. Haddii dad badan guriga iska jiifaan, cun cab macnaha ma soconayso, sababtoo dad badan ayaa fakanaya. Dad badan waxaa la arki doonaa hal albaab ka bixi jiro oo laba albaab loo jeexaya. Marka wuxuu leeyahay in laga shaqeeyo oo dabcan la dhaqdhaqaaqo waa muhiim. Aanu bilaabno muuqaalka.
Ikugu horinayaan, ikugu anfinayaan, igu waraarayaan, ayay kuleeshiinayaan. Horiyo soco, horiyo soco, horiyo soco.
Waayahay, wasiirka maba ka khasnaba, hees cajiib oo daartay, horey u soco, horey gym u gal waa macnaha horey gym u gal, horey cayilka isaga deji, macnaha saas waaye heestii hore u soco. Marka waxaana uu sameynayaa orodka, macnaha mashiinka orodka, kaas oo dabcan cayilka laisaga jaro. Marka aagta wasiirka runtii waa fit, aada u diyaarsan yahay runtii. Marka heestaas cajiibka moodkaas uu ku jira, aan sii wadno. Waayahay, wasiirka waxaa waaye dhiirigelino ku jira go, laakiin maba ordaysid wasiir si camal meesha waxaaba ka dhigtaba caadi leh isaga socotaa.
Hij klinkt wel als een eend, joh.
Ik ken die ganzen wel leuk. Ik is geweldig.
Waxaa lagaa rabay speed inaad waqti qabsato oo aad hal mar si fiican isku kuleyso, laakiin caadi tartiib tartiibka laftigiisa wuu kaa ridayaa. Laakiin waxaa fiican inaad hal mar si fiican u orado, sikimo camal oo kale ama daqiiqado kale in aad dabcan qabsato. Haddii aad sameyso oo kale 50 second ama aad sameyso oo kale 25 daqiiqo orod ah oo speed saa'id ah, runtii waa cajiib, wayna fiican tahay. Laakiin ku darso wasiirka waa xoogaa above age waa macnaha, sidaa darteed wax badan oo dhalinyarada ay samayn karto ma samayn kara. Laakiin wuxuu leeyahay sideeda ayaaba aniga aan caadi ku ahay, isagoo dhoola cadeynaya wuxuu leeyahay iskama waalayo, nolosha is easy, sidaa darteed tartiib anoo isku socda cayilkana iska ridaya. Waa cajiib wasiirka walaahi. Aan wadno. Waaya, waa laga baxa markaan hawshii ku aadaneed rucleynta waa laga baxay. Wuxuu bilaabay chestiga in la dhiso macnaha san. Wasiirka waxaa waa diyaarsan yahay, malaha qurbuu ka yimaaday, basadana waa u xiiran tahay. Waxaa waaye nin diyaarsanoo adag waa runtii. Markaadna u fiirisid sida isku haysto lama dhahayo ninkan ayaa ah nin above age markii loo eego, waana uu dadaalayaa runtii. Waxaa laga rabaa haddii aad weyn tahay, haddii aad yartahay, in caafimaadkaada ku dadaasho. Caafimaadkaagana gymku ku jira markii loo eego, inaad isdhisid quruxdaadana qeyb ay ka qaadanaysaa. Malaa isagaaba iga dhisan haddiiba ani asaga nuska kee balamay wasiirka. Waaya, aan sii wadno.
Kan kugu doortay.
Waaya, wasiirka marka wuxuu sameynaya mar walba oo uu dabcan shaqo qabanaya, waxaa waaye smotis inuusan dareemin ayuu rabaa shaqada adeegeeda. Hees yaroo macaanoo dhag ku siisanayaa, cawaalo ku tuurtay, jawi degan tartiibkiis ayuu waxa u sameynayaa. Taasna waxay kuu muujinaysaa in dabcan dunida idil maadaama lockdown ay ku jirto, wasiirada laftigooda camal ma hayaan, maadaama meel walba la xiray, waxay ku khasbanaadeen in guryaha ay joogaan. Guri iska joog iska jiifna ma jirtee. Waxa uu yiri aniga ayaa doonaya in aan hadda isdhiso oo aan dhalinyaro iska dhigo oo aan almuruqaati muruqaan aan soo saarto. Waaya, marka xabadka wuu dhisanayaa, sidoo kalena orodkina waa uu soo sameeyey. Marka aan sii wadno muuqaalkan cajiibka.
Waaya, marka soo dhoola cadeynayo ka baxay, waana muuqaal yar oo dhiirigelina. Maxaa laga faa'iidi karaa marka iyo ujeedka usoo duubay wasiirka, oo ah runtii muuqaal cajiiba oo aan aad kaga helay? Waxaa weeye wasiirka maaliyadda ee Jamhuuriyadda walaalaha aynu nahay ee Jabuuti, Elias ee Dawaale, waxaa weeye in dadku ay guryahooda joogaan, darajo walba lahaaw, waxaa fiican inaad gurigaaga joogto. Dad badanaa caalamka jiro, online lagu shaqeeya, dunidu way horumartay, sidaa darteed waxaad banaanka ugu cararta ma jiro. Wasiirka laftigiisaa jooga oo leh tartiib, waxaa weeye waan dadaalayaa, caafimaadkayga, jirkayga, bodygayga ayaan ka shaqeynaya, sidaa darteed inaan isbilo aniga ayay muhiimad igu jirta ayuu leeyahay, caafimaadkayga ayaana ku jira. Wasiirka marka gacanaha u taagaysa cabsaaraa leedahay, wasiirow, malaa waa iga murqa weyn tahay, waa iga diyaarsan tahay. Xaggaas ayuuna cayil iska dhigay. Waxaana uu leeyahay nolosha sidan ayaa ah in la sameeyo ayuu leeyahay. Marka waxaynu ka qaadan karnaa in la joogo oo sidoo kale caafimaadka lagu dadaalo, daa walba iyo darajo walba oo aad leedahay. Waxaan leenahay keep doing good job, shaqo fiican ayaa sameysay, role model cajiiba ayaa tahay oo joogta inay noqon doontaa. Sheekooyinka cajiibka waxaa laga dhaxlay guryo joogitaankana waa in dadka qaarkood ee iyagoo titlada haya in ay gym guryahooda ka samaystaan, isla markaana dabcan shaqooyinka ay soo bandhigayaan dabcan kuwii caadiga ah maahane, shaqo kale ay noo soo bandhigaan noloshooda iyo sida ay dabcan loo baahan yahay inaadan ku caajisin guriga, inaad iska jiifta mooyaane aad samayso shaqooyin kale oo cajiiba. Waayahay, malaha Farmaajo ma arki doonaa isaga oo biro culus oo heavyweight qaadaya oo leh dee aniga laftigeeda sidaan ayaan sameynayaa, weli waan yarahay, waxaan sameynayaa waxayga ugu fiican, waan dadaalayaa. Waaya, tan waxay u taallaa wasiirada kale ee xukuumadda Nabad iyo Nolol, ma awoodaan sidaan oo kale inay joobnaati u noqdaan Xasan Cali Kheyre mise af kuseeflaa tahay oo xoog kuseef lamatid? Waan ogaan doonaa. Aadaan mahadsantiin. Tan iyo kulan dambe, beer daro subscribe garay oo la socda muuqaalada COVID iyo sheekooyinka cajiibka laga dhexlayna iyo dabcan muuqaalkaas entertainmentiga xoogaa iyo dhiirigelinta iskugu jirana waan ka gudbaynaa. Kulan dambe saaxiib yaal, dhammaantiin sidaas iyo nabadgelyo. Inta wanaagii wax sheega kula walaalkaa, nabadgelyo.
Here we go. Here we go.